Hay-adda Alkhayriya, Jimciyadda Fujayra Alkhayriya ayaa waxa ay deeq hilib ah u qeybisay qeybaha kala duwan dadka markaasi nasiibka u yeeshay ee ku sugan Burco. Ayaale Cabdulaahi Jaamac ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
Deeqdani hilibka ahi oo ay soo gaadhsiisay hay-adda khayriga ah ee Jamciyatu Fujayriya Alkhayriya oo ka dhisan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa loogu qaybiyey 320 qoys oo danyar ah, kuwaasi oo ku noolaa kaamka ku yaala xaafadda Koosaar ee magaalada Burco. Waxaana ugu horeynba goobtani lagu qaybinayay deeqda hilibka ahi ka hadlay Ibraahim Macalin Shukri oo ku hadlayay afka hay-adda wadaniga ah ee Somtrak DC oo fulinaysay deeqdani, isagoona u mahadnaqay muxsiniintii soo dhiibtay deeqdani hilibka ahi.
يطيب لنا في هيئة سمتراك لتطوير الإنسان بأننا ونيابة عن أهل أرض الصومال أن نتقدم بأطيب التهاني والتبريكات لجمعية الفجيرة الخيرية، وذلك بمناسبة العيد الأضحى المبارك، أعادها الله علينا جميعا بالخير واليمن والبركات. وبهذه المناسبة نشكر عونكم ودعمكم الإنساني لأهل أرض الصومال، ولكم جزيل الشكر والتقدير.
Gudoomiyaha xaafadda Koosaar Maxamed Axmed Hirad iyo isuduwaha wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Carab ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdani ay walaalahooda Alfujayra Khayriya ay ugu soo tabaruceen dadka baahan ee ku nool xaafadda Koosaar ee magaalada Burco.
Deeqdaa wanaagsan ee ay soo bixiyeen waana laga guddoomay. Guddoomiyihii xaafadduna wuu joogaa, maxaana isaga ka guddoomi doona. Annaguna markhaati waxaanu ka nahay u dhacday si wacan oo farxad leh oo dadka wixii la gaadhsiin karaya Ilaahay baa gaadhsiiyey, intii la gaadhsiin karaya la gaadhsiiyey.
Hay-addan Somtrak ma aha deeqdii koowaad ee ay maantana soo gaadhsiisay afuradii Ramadaantii ina dhaaftay iyo Ciidal Axdadan oo ah tii deeqdii labaad oo maantana soo gaadhay. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay soo kordhiya, maadaama aad tihiin dee dadkii Ilaahay wax siiyey. Dadkan baahan ee aw keenteenna runtii aad iyo aad bay runtii idinka mahad celinayaan, waanay ku faraxsan yihiin, wixii la siiyabana way qaadanayaan. Balse waxaanu leenahay, maadaama aad tihiin hay-addee khayriya oo Ilaahayna hanti siiyey, dadkan muslimka ah ee walaaladiina ee aa ugu deeqdeen deeqdan maanta aad soo gaadhsiiseen oo si wanaagsan idinka mahad celinaya, waxaanu leenahay u soo biisa, u soo kordhiya. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Annana waannu idinka guddoonnay deeqdaa aad noo soo dhiibteen, ciddii aa u soo dhiibteenna wayna soo gaadhsiiyeen.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.